رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 16aad ee ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Yaxya bn Cumar bn Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Yaxya bn Cumar miyaase Cumar ibnu Yaxya? Maxaan kusoo maray? Cumar waynu kusoo marray, sooma? Ayib. Addarsu alkhaamisu walarbacuun, darsiga 45aad, annuzuulu biqubaa'a, awalu masjidin buniya fi lislaam. Annuzuulu degid, biqubaa'a xaafadda Quba la dego, awalu masjidin masjidkii ugu horreeyey oo buniya la dhisay, fil islaami islaamka dhexdiisa. Maadaama waynu soo marray nebigu uu hijrooday oo Madiine ka soo baxay, xaggee nebigu Madiine Maka ka soo baxay baan ka wadaa. Nebigu markuu Madiine yimid xaggee buu degay? Maadaama uu nebigu sala allahu alay wasalam Kacbada iyo kusoo tukan jiray Baytullaahi Alxaraam, Madiinana uu yimid, masaajidna uusan ka jirin, masaajidkii ugu horreeyey oo islaamka dhexdiisa la dhisay kee weye? Labada qodob ka hadla. Wasala wuu soo gaaray alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama Qubaa'a, Quba ayuu soo gaaray. Fi lyowmi athaani, waa xaafad xaafadaha Madiina ka tirsan. Fi lyowmi athaani, maalinkii labaad oo min Rabiicin alawal, bisha Rabiicul Awal, almuwaafiqu ee waafaqsan 30-ka Sebtembar, sanadu markay ahayd 622 miilaadiga. Bacda an makatha intuu nagaaday ka bacdi 13 sanatan, 13 sano, mudayaqan xaaluu yahay mid la ciriiriyey calayhi dushiisa fii Makata, Maka oo gaaladu ay ciriiriyeen, mamnuucan xaaluu yahay mid loo diiday min aljahri inuu la jahro, la dhawaaqo, bidacwati yeeridda dadka diinta alle loogu yeerayo. Waqad aqaama wuu nagaaday, wuu joogay biqubaa'a Qubo 22 leylatan, 22 hameen, bayna asxaabihi asxaabtiisa dhexdooda oo min almuhaajiriina muhaajiriin ka tirsan iyo wal ansaari ansaar, aaminan xaaluu yahay mid nabad qaba, mutma'inan ee xasiloon. Waqad banaa wuu dhisay fii tilka taas dhexdeeda almuddati ee madasha iyo muddada ah masjida Qubaa'a, Quba masjidkeedii ayuu dhisay, alladii masaajidkaasoo wasafa uu ku tilmaamay hu asaga Allaahu alle biannahu asagu masjidun masaajid inuu yahay usisa lagu aasaasay cala taqwa alla kacabsi. Musanifku meeshaan ciwaanka ah laba qodob buu ciwaanka iyo baabka u samaystay. Nebigoo Quba degay, waa xaafad xaafadaha Madiina ka tirsan duleedkeeda ah, masaajidkii ugu horreeyey oo islaamka dhexdiisa la dhiso. Afarta qodob uu ku sheegay ciwaanka hoostiisa waxaa weeye: rasuulku markuu Quba soo gaaray maalinkii labaad ee bisha Rabiicul Awal, waafaqsanna 30-ka Sebtembar, sanadku markuu ahaa 622, asagoo 13 sano soo joogay magaalada Maka oo gaaladu ay dhibeen, ciriiri badan ay geliyeen, ay u diideen diintiisa inuu la jahro, la dhawaaqo, ayuu halkaas soo galay. Quba ayuu wuxuu joogay 22 hameen, asxaabtiisuu dhex joogay, gaaladii iyo dhibkoodii iyo sharkoodiina waa ka badbaaday. Muddadaa dhowr iyo labaatanka hameena masaajid buu nabigu ku dhisay sala allahu alayh wasalam, masjidka Quba. Ilaahina wuxuu ku tilmaamay buu yidhi usisa cala taqwa inuu yahay masaajid lagu aasaasay oo lagu dhagax dhigay alla kacabsi. Waxay culummada qaarkood sheegaan masaajid afar ah oo ambiyada Ilaahay ay dhiseen, gacantooda ku dhiseen. Masjidka xaraamka oo masjidka Maka Kacbadu ku taalo, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil baa dhisay, waa laba isdhashay, laba isdhashay weeyaan, labadoodaa dhisay. Masjidka Qudus ku yaalla, Baytulmaqdis, waxaa la sheegaa Nabi Sulaymaan iyo aabihii Daawuud baa dhisay. Maaqa masjid baan haynaa? Laba masjid soo maa iyo afar nebi oo laba laba isu dhashay. Masaajidka Madiina oo nabigeena sala allahu alay wasalam iyo masaajidkan Qubana Nebi Maxamed baa dhisay sala allahu alayh wasalam. Sidaa awgeed aayadda ah fii buyuutin adina Allahu an turfaca wa yudkara fiiha smuhu, aayaddaas culimmada qeyb baa waxay leeyihiin buyuudda Ilaahay ee Ilaahay uu faray in la kor yeelo Waxay khaas ku tahay afartaa masaajid ee nebiyadu dhiseen, sida raajixana ma ahane. Masaajidda Ilaahay oo dhan waa guryo Ilaahay ugu talagalay in la kor yeelo oo lagu cibaadaysto. Halka uu yidhi musanifku waxay waafaqsan tahay 30-ka Sebtembar 622. Hoos lambar baa ku qoran. Wa haadaa kani awalu taariikhin, taariikhkii ugu horreeyey weeye, jadiidin ee cusub, liduhuuri lislaami, islaamka muuqashadiisa, bacda alhijrati, hijradii ka bacdi. Fa bi haadihi alhijrati, hijradaas ayada ah ayaa tamad waxaa u dhammaystirantay lirasuuli, rasuulka, sunnatu ikhwaanihi, walaalihii waddadoodii, al ambiyaa, ambiyada ahaa, min qablihi, asiga ku horreeyey. Oo maxay ahayd? Id maa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa uhiina, waa la ihaaneeyo, sharaftay ka qaadeen, min cashaa'irihi, qoyskii xaggii, wa uudiya, waa la dhibay, oo waduhida, waa la cadaadiyey, xataa dura, ilaa loo dhibaato geliyey, ila alhijrati, inuu isaga tago, min bilaadihi, dhulkiisa, min Ibraahiim, waqtigii Nebi Ibraahim laga soo bilaabo, ilaa Ciisa, Nebi Ciise waqtigii laga soo gaaro. Calayhim, dushooda ha ku sugnaato, assalaatu, salaad, iyo wasalaamu, nabadgelye. Waa hagaag. Afartaa qodob ayuu marka xadiid qisadu ina tusinaysaa. Wasala, wuu soo gaaray, alrasuulu, rasuulku, Qubaa'a, Quba ayuu soo gaaray, fi lyowmi athaani, maalinkii labaad ee min Rabiicin ilawal, bisha Rabiicul Awal ka tirsan, almuwaafiq, ee waafaqsan 30-ka bisha Sebtembar, sanadku markuu ahaa 622, bacda an makatha, markuu nagaaday ka bacdi, 13 sanatan, 13 sano. Xageebuu kusoo nagaaday? Maka. Mudayaqan, xaaluu yahay mid la ciriiriyey, calayhi, dushiisa. Xag Alle ciriiriga kagama imaan, qolyahanaa dhibay gaalada ah. Fii Makata, Maka dhexdeeda ay ku ciriiriyeen. Mamnuucan, xaalou yahay mid loo diiday, min alhijrati, min aljahri, inuu la jahro, bidacwati, diinta Islaamka. Waqad aqaama, wuu nagaaday, biQubaa'a, Quba ayuu ku nagaaday. Kitaabkaagi may adig ya haye, maxaa usoo qaadan weydaa? Ayib. Waqad aqaama, wuu nagaaday, biQubaa'a, Quba ayuu ku nagaaday, 22, 20, leylatan, ee habeen, bayna asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda, min almuhaajiriina, muhaajiriin, iyo wal ansaari, ansaar ka tirsan, aaminan, xaaluu yahay mid nabad qaba, mutma'inan, ee xasiloon. Waqad banaa, wuu dhisay, fii tilka taa almuddati, ee muddada ah, masjida Qubaa'a, masaajidka Qubo, alladii kaasoo wasafahu, uu ku tilmaamay, Allaahu Alle, biannahu asagu masjidun, masaajid inuu yahay, usisa, lagu dhagax dhigay oo lagu bilaabay, cala taqwa, Alla ka cabsi. As'ilatun, su'aalo. Mataa wasala, goormuu gaaray, alrasuulu, rasuulku, Qubaa'a, Qubaha goormuu soo gaaray? Maalinkii labaad ee bisha Rabiicul Awal. Kam sanatan, imise sana ayuu aqaama bimakata, Maka ku nagaa? 13 sano. Kam leylatan, imise hameen buu makatha ku nagaa biQubaa'a, xaafadda Quba? 22 hameen. Maadaa camila, muxuu sameeyey, fii tilka taa almuddati, ee muddada ah? Masaajidka Quba ayuu dhisay. Alkhulaasa, gebagebo. 2 min Rabiici Alawal, labadii bisha Rabiici Alawal, wasala, wuxuu gaaray, Qubaa'a, Quba ayuu gaaray, ama wasala Abuubakar iyo Nebigu waxay gaareen Qubaa'a, Qubo, aaminayna, xalayyihin kuwa nabad qaba. Wa aqaamaa, way nagaadeen, fiihaa, dhexdeeda, 22 leylatan, 22 hameen oo banaa uu dhisay annabiyu, nebigu, sala Allahu calayhi wasalama, fii athnaa'ihaa, dhexdeeda, masjida Qubaa'a, masaajidka Quba. Masjidun, masaajid, usisa, lagu aasaaso, lagu dhex dhigay, cala taqwa, Alla ka cabsi. Addarsu saadisu walarbacuun, casharka 46aad. Alwusuulu, waa gaarid, ilalmadiinati, Madiine lasoo gaaro. Oo xaafadda Quba xoogaa Madiina way ka yara baxsan tahay, waa duleedkeeda. Marka dhowr iyo labaatanka hameen markuu joogay oo xaafaddii masaajid ka dhisay, uu nebigu kasoo gudbay Qubo oo Madiinadii weyneed iyo magaaladii weyneed buu usoo gudbay. Alwusuulu waa gaarid, ilalmadiinati, Madiine lasoo gaaro. Awalu jumcatin, jumcatii ugu horreysay oo fil islaami, islaamka dhexdiisa ahaatay.
Awalu khudbatin, khudbatii ugu horreysa oo fil islaami, islaamka dhexdiisa ah. Waa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye awalu jumcatin fil islaam, jumcadii ugu horreysay oo islaamka dhexdiisa la akhriyo, la oogo, khudbadii ugu horreysay oo la khudbeeyo. Lamaa goortii kharaja uu soo baxay alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam min Qubaa'a, Qubana uu ka soo baxay, xaafadda Qubo, qaasidan xaalo uu yahay mid u qasdaya ila almadiinata, Madiino. Axaadat waxaa isku hareeraysay bihi asaga al ansaaru ansaar, walxaal hum ayaguna mutaqalliduuna kuwa jeeni qaarsaday ay yihiin suyuufahum seefahooda jeeni qaarsi, fariixiina ay yihiin kuwa faraxsan, mustabshiriina ee bishaaraysanayo farxad dareemaya. Waqad adrakat way soo haleeshay hu nebiga aljumcatu jumcadii fi dariiqi waddada, isagoo waddada kusii jira. Fa sallaa wuu tukaday haa ayada biman dad buu la tukaday macahu la jirankiisa ahaaday oo min almuslimiina muslimiinta ka tirsan. Wa haadihi tanina awalu jumcatin, jumcatii ugu horreysay weeye. Wa khudbatuhaa, jumcadaa khudbadeeduna awalu khudbatin, khudbatii ugu horreysay weeye fil islaami, islaamka dhexdiisa la khudbeeyo, jumco loo khudbeeyo. Waqad kharaja way soo baxeen dadkii reer Madiina, ama waqad kharaja way soo baxeen limulaaqaatihi, la kulankii iyo soo dhoweyntii, ahlulmadiinati, reer Madiina oo dhan baa soo baxay. Wa macahum la jirankoodana waxaa ahaa annisaa'u dumarkii iyo wasibyaanu ciyaalkii iyo walwalaa'idu addoommadii. Yaquulna ayagoo ku haya: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almutaac. Talaca waxaa soo baxay albadru, dayax baa nugu soo baxay calaynaa dusheenna. Dayaxu sooma ifayo? Dayax ifayaa nugu soo baxay. Yay ku wadaan? Nebiga sal alla alay wasalam. Xagee buu ka soo baxay? Min haniyaati alwadaac, meeshay jiir tahayd oo laabka ahayd oo la isku sagoontin jiray oo markay dadka sii baxayaan iyo lagu sagoontiyo, meeshaas ayadaa xaggeedu ka soo baxay. Mar hadduu dayax xag alle ka yimid noo yimid, wajaba waxaa waajibay ashukru, inaan shukrino, Ilaahay ku shukrino, calaynaa dusheennu ku waajibay shukrigaas. Ilaa goormaad wadaysaan shukrigaa? Maa muddada dacaa uu baryayo lilaahi alla daacin mid barya. Inta arlada dusheeda dad ku nool yihiin Ilahay baan ku shukrinayna Nebi Maxamed noo soo diray sal alla alay wasalam. Ayuhalmabcuuhu kan la soo diray fiinaa dhexdeennow, rasuulkay la hadlayaan, ji'ta waxaad la timid bilamri arrin almutaaci ee la yeelo, war la qaadan karo saxaad la timid, soo dhowow wey. Ayib, musanifku halkan wuxuu sheegay nebigu markuu Quba ka soo baxay asagoo usoo jeeda magaalada Madiino, ansaar baa isku wareejiyay magaalada Madiina. Ansaar waxaa la degan qolyo yuhuud oo dhib badan oo dhagar iyo shirqool badan. Marka seefahoodii bay jeena qaateen. Jeena qaarsi waxa way halkaanu seefta gashanaya, nin walba seeftiisa halkaan soo gashada. Marka waxay rabaan nebiga inay waardiyeeyaan oo hadday gaaladu isku dayaan inay dhib geystaan, dhibka laga waardiyeeyo. Aadana ay farxad iyo bishaara uga muuqatay iyo raynrayn. Intuu nebigu jidka kusoo jiray uusan magaalada gudaheeda soo gelin ayaa waxaa ku timid jumcadii. Dad badanna way la socdaan. Meeshaasuu jumcadii ku tukaday, halkaasuu ku khudbeeyey. Jumcadii ugu horreysoo la tukada waa taas, khudbadii ugu horreysoo la khudbeeyana waa taas. Culammada qayb ka mid ah ra'yigaa tilmaamay, sheikhuna wuu ku raacay. Markuu nebigu magaalada soo gel yidhiba, reer Madiinaaba waxay usoo baxeenba soo dhaweyntiisa, dumarkii, ciyaalkii, addoommadii, raggii, kulli lama kala harin, iyagoo weliba gab yahay: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daac, ayuha almabcuuthu fiina jita bilamri lmutaac. Maxay la yimaadeen? Culamada qeyb baa waxay leeyihiin qisada gabayga in halkaa lagu tiriyaayo ma sugna. Qaybna waxay leeyihin waa sugan tahay, meelo kalena way ku timid, tanna way ku timid. Ayib, marka soo dhaweyntaasi nabiga soo dhaweyn, maxay nabiga usoo dhaweynayaan? Diin Ilahay bay kusoo dhaweynayaan, iimaankooda qajaha jooga, waa dad ahlul iimaan ah, rasuul Ilahay inuu yahay aaminsan yihiin. Sidaas weeye, diin Ilahay bay kusoo dhaweynayaan. Lamaa goortii kharaja uu soo baxay alrasuulu rasuulku min Qubaa'a, Quba uu ka soo baxay. Qubaa'a iyo Qubaa-in labada waa la odhan karaa. Qaasidan xaaluu yahay mid u jeeda oo ku jahaysan almadiinata Madiino. Qaasidan almadiina miyuu iqrabaysa ilal Axaadat waxaa isku wareejisay bihi nebiga al ansaaru ansaar, lianna qoyska Madiine degan oo loo yimid waa ayaga. Muhaajiriin waa niman soo hijrooda oo ka soo cararay Mako, meeshaan ma degana. Wahum ayagoo mutaqalliduuna jeeni qaarsaday suyuufahum seefahoodii, farixiina oo faraxsan, mustabshiriina oo bishaaraysanaya. Waqad adrakat waxaa soo gaartay hu nebiga aljumcatu jumcada fi dariiqi waddada. Fa sallaa wuu tukaday haa jumcadii biman dad buuna la tukadoo tujiyey macahu la jirankii ahaayo min almuslimiina muslimiinta ka tirsan. Wa haadihi tanina awalu jumcatin jumcatii ugu horreysay weeyaan, wa khudbatuhaa khudbadeeduna awalu khudbatin khudbatii ugu horreysay weeye fil islaami islaamka dhexdii. Waqad kharaja waxaa soo baxay limulaaqaatihi soo dhoweyntiisa waxaa u soo baxay ahlulmadiinati ree Madiina, limulaaqaatihi la kulankiisa iyo soo dhoweyntii waxaa usoo baxay ahlulmadiinati ree Madiina. Wa macahu la jirankoodana waxaa ahaa annisaa'u dumar iyo wasibyaanu ciyaal iyo walwalaa'idu addoommo. Yaqulna xaalay leeyihiin: dalaca waxaa nagu soo baxoo noo yimid albadru dayax 14aada calaynaa dusheena. Dayaxu hameenka 14-ka uu yahay waa ka nuur badan yahay habeenada kasii horreeyey. Min haniyaati alwadaac, meeshiis wadaac waa sagoontiga, haniyaduna waa meesha jiirta ah oo laabka ah, meeshii jiirtii dadka lagu sagoontin jiray sii baxaya iyo ciidamada iyo meeshaa xaggeeda nooga soo baxay. Wajaba waxaa waajibay ashukru mahadnaq calaynaa korkeenna maa dacaa inta uu baryaya lilaahi alla daacin mid barya. Ayuhalmabcuuhu kan la soo diray fiinaa dhexdeennow, waa nebiga sal ly slam bay la hadlayaan, ji'ta waxaad la timid bilamri arrin almutaaci ee la qaateen oo la qaadan karo la yeelo. Asilatun su'aalo. Man ruuxeeba axaada isku wareejiyey birasuuli rasuulka xiina khuruujihi markuu ka soo baxay min Qubaa'a Qubo? Alansaar. Ayna udrikat xaggeebay lagu soo ku soo gaartay? Ayna udrikat miso mase adrakat? Ya adrakat baa sax. Ayna xaggeebay adrakat kusoo gaartay aljumcatu jumcadu? Fi dariiq. Hal sallaa ma tukaday qablahaa jumcadaa ka hor jumcatan jumco? Maya. Man kharaja yaa soo baxay limulaaqaatihi soo dhoweyntiisii la kulankii? Ree Madiine oo dumarkoodii iyo ciyaalkoodii iyo ayaa u soo baxay. Alkhulaasa gebagebo. Wa kharaja nebiyu nebigu waa soo baxay sal alla alay slam minhaa ayada ayadaybu ka soo baxa talo Quba. Walxaal xawlahu dhinacyadiina ay ku sugan yihiin al ansaaru ansaar iyo walmuhaajiratu nimankii soo hijrooday. Qaasidan asagoo u socda almadiinata Madiino. Wa sallaa wuu tukaday aljumcata jumcada. Wa khadaba wuu khudbeeyey fi dariiqi waddada. Wastaqbalahu waxaa ka hor yimid al ansaaru ansaar istiqbaalan soo dhoweyn cadiiman ee weyn ayay kaga hor yimaadeen. Addarsu saabicu walarbacuun, darsiga 47aad, waxaa weeye dukhuulu rasuuli rasuulka gelidiisa weeye sala allahu calayhi wasalama almadiinata Madiina u galay. Kow, nusuuluhu degiddiisa weeye. Xubul ansaari ansaar jacaylkooda weeye lilmuhaajiriina muhaajiriin ay jeclaayeen. Ukhuwatu lislaami islaamka walaalnimadiisa weeye. Qodobadan halkaan kaga hadlaya. Kow, nebigu waa la soo dhaweeyey soo maaha? Istiqbaal nebigoo Madiina soo galay. Kow, degitaan hadday noqoto xagee buu degay? Labo, ansaar baa waxay aada u jeclaayeen nimankii walaalahooda ay usoo hijrooday. Qaxootiyahowna dhaafa maysan odhan, waddankiina baa kasoo tagteen, laakiin waa soo dhaweeyeen walaalahay uu soo dhawaada. Ukhuwatul islaam, dadkii in la walaaleeyey. Labada nin oon walaalaha ahayn, isku hooyo isku aabaa, waxaa la odhanaya walaalaad tihin, kanu hadduu dhinto kanaa dhaxlaya, khalaas. Kanu hadduu dhinto kanaa, waa la walaaleeyey. Marka mudday socotay kabacdina waa la nasakhay. Lamaa goortii dakhala nabiyu nebigu uu soo galay sala allahu calayhi wasalam almadiinata Madiino, kaana wuxuu ahaa laa yamuru midaan soo marin bibeytin guri oo min buyuutil ansaari ansaar guryaheeda ka mid ah ilaa sa'aluuhu waxay weydiisanayeen an yanzila inuu ku dega cindahum agtooda. Nabiga Ilaahay oo naga nala deg. Aad bay u jeclaayeen nabiga sal ly slam. Nin walba wuxuu rabaa inuu nebigu gurigiisa ku dego. Halkaa lambar ma idiin qabtay? Wa kaanuu waxay ahaayeen ya'khuduuna kuwii qabta bizimaami naaqati, hasha nebigu saaran yahay ayay waxay ku dhigayaan hoggaanka xarigga lagu wado, bas way qabsanayaan. Waxay leeyiin: "Nabi Allow nagu deg, Nabi Allow waa ku baryaynaa, gurigayaga ha dhaafin, nagu deg." Ka warran dadka martida saa usoo dhaweynaya: "Walaalo, aniga caawa ila joog, caawa ila hoyo, maanta ila qadee." Ma la helaa maanta Nairobi? Waaba la isdhaaf, laysma yaqaan, laysma marti qaadaba inta badan. Marka fa yaquulu nebigu wuxuu lahaa: "Dacuuhaa, hashaan iska daaya ansaarnahay, fa innahaa iyadu ma'muuratun mid la amray weeyaan, amar Ilaahay bay ku socotaaye, meeshuu Alla ugu talagalay fadhiisane, waxba xarigeeda ku dhigin, ina iska sii daaye." Walam tazal hashi kamaysan zuulin saa'iratan inay soconayso xataa barakat ilaa ay fadhiisatay amaama daari Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa hortiisay fadhiisatay, al ansaariyi ree ansaareed, nin Abu Ayuub al Ansaari loo yaqaano bay gurigiisa hor fadhiisatay. Halkaasay ku socotay. Marka diyaaraddu meelay kusoo istaagtay leeda, soo maha? Diyaarad cirka maraysa, halkaa ii istaag, halkaa ii istaag, halkaa ma istaagayso. Marka amar Ilahi bay hashaana ku socotay. Fa nazala, wuu degay, cinda Abi Ayuuba, Abi Ayuub agtiisa, al ansaariyi ee ansaari ah, fi dawri, dabaqii, al asfaliga hoose. Shuu guri laba dabaq iyo waxbuu lahaa, dabaqii hoose ayuu yidhi nabi ayaa nabigu degay sal alla alay wasalam. Lambar 2 ma idiin qabta? Lambar 2 ma haysaa? Wuxuu yidhi: walaakin lam yarda Abuu Ayuub, Abuu Ayuub raalli kama noqon, bidaalika, arrinkaas. Arrinkee? Inuu nebigu la dega maaha, nebigu gurigiisa inuu dabaqa hoose ka dego, Abuu Ayuubna dabaqiisana caawa uu baryo, waa la qumanaan weyde. Caawa dhan qof baa soo degahaya, nebiga hoos buu degan yahay. Wacadalaa nebigu hoosteeda caawa seexanay bu nebigu anigu iga sarreeyay, guriga iga sarreeyay uu degan yahay, saasaan ku sharfayaa. Muxuu saa u sameeyey? Karaamatan, maamuusid iyo sharfid, lirasuulillahi, rasuulka lagu karaameynaya, sal alla alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yastacdifuhu mid dhimrin ka dalbada. Nebi Allow, kor baan ku dejinahaya, nebi Allow, halkaanaa seexan. Xataa intaqala, ilaa nebigu ugu wareegay, ilaa dabaqati alculyaa, ilaa dabaqa sare ugu wareego oo ka aqbalo, yidhahaye, kor baan ku raacaya, kor baan kula degaya. Waqad kaana al ansaaru, ansaar waxay ahaayeen, yuxibuuna kuwii jecel, man ruuxii haajara usoo hijrooday, ilayhim ayaga, wa yu'hiruunahum, way u eexin jireen. Ayib, wa yu'hiruunahum, way u eexin jireen, calaa anfusihim, naftooday uga eexan jireen. Naftooday uga eexan jireen waa maxay? Wax naftooda u baahan tahay bay intay iska qaadaan ayagu bay walaalahood siinayaan. Ma la fahmay? Khalaas. Xataa inahum, ilaa ayagu, tanaasacuu, ay ku murmeen, fii nusuulihim, degiddooda. Fa xakamuu, waxay ku xugumtageen oo ku kala xukumteen, alqurcata, qorituurad, baynahum, dhexdooda. Famaa nazala, muusan degin, muhaajirun, nin muhaajiriya, calaa ansaariyin, nin ansaariya dushii, ilaa bilqurcati, qorituurad maahan. Anaa kaxaynaya. Ninkii baa laga yaaba dhowr qof inay isku qabsato. Si kale markii loo kala maarayn waayey baa waa laydin qori tuuraya, qorigaasaa la tuuraya. Ninkii qorituurkaas usoo baxay inuu casago caawa ninkaan qaadaya qaadaya bas. Uma ina rasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aakhaa, wuu walaaleeyay, baynahum, dhexdooda, ukhuwatan, walaalnimo, islaamiyatan, ee islaamnimo. Allafa, taasu waxay isu soo dumtay, quluubahum, quluubtooda. Wa jacalat, waxay ka yeeshay, haa taasi, ka shay ilwaaxidi, sida hal shay oo keliya o kale. Lambar 3, wadaama, wuu daa'imay, haadaa kan al ikhaaw ee walaalnimada ah, ilaa an anzala Allaahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey, wa ulul arxaami, kuwa riximka iyo qaraabanimada u saaxiibka, bacduhum, gabolkood, awlaa, kuwa habbooni badan weeye, bibacdin, gobolka kale, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Gobolkood gobolka kale waa ku kala aanaysan yihiin, waa isugu kala dhow yihiin. Ayib, meeshaan waxaad ujeedaa nebigu markuu Madiino soo galay, dadkii ansaareed waa loo kala baratamay sidii nebiga loo dejin lahaa. Wuxuu nebigu ku degay guriga Abu Ayuub al Ansaari ayuu nebigu ku degay. Ansaari waxay jeclaayeen dadka usoo hijrooda oo walaalahood ah, way soo dhoweyn jireen, waxay naftooda u baahan tahay bay u huri jireen ayaga. Rasuulkuna waa walaaleeyay ukhuwo walaalnimo oo quluubtooda isu soo dhoweysay, oo ninku uu walaalkii kasoo qaadaya naftiisa oo kaleeto. Sidaasaana la rabaa inaynu noqono inagu dad walaalo ah, iyadoon isku qabiil ahayn, iyadoon isku deegaan ahayn, ayadoo lahajaadka lagu kala duwan yahay, inaad ogaato walaalka muslima inuu yahay kal bunyaan, dhismahan oo kaleeto siduu isu adkaynayo kale isu xoogsataan. Walaalkaa ka dhiga qofka muslimka. Assalaamu calaykum walaal, soo hadduu magaalada ku cusub yahu yimaado, marti qaad, raadi, soo dhawee, ha kula joogo, ha kula baryo, khalaas. Laakiin haddaad dhibsato, waraadhe nafti bay noo keenaan, socoto, maanta dhan qof baa nagu soo hoyanahay, gurigaygay waddo ka dhigteen, inaan ka guurno weeye aad tiraahdid, qof fiican mati, qof fiican mati. Lamaa dakhala nabiyu, nabigu markuu soo galay, almadiinata, Madiina, kaana wuxuu ahaa laa yamuru, midaan soo marin, bibeytin, guri oo min buyuuti al ansaar. Halkaa wuxuu ii qorayaa bibeytin, guri oo min buyuutin al ansaari. Marka min buyuutil ansaari waay, tanwiinta waa ma aha. Min buyuutil ansaari, ansaar guryaheeda ka mid ah, ilaa sa'aluuhu, waxay weydiinayeen, an yanzila, inuu dego, cindahum, agtooda, qoys walba uu soo maro. Fa nazala, wuu degay, cinda Abi Ayuuba, Abi Ayuub agtii buu degay, al ansaariyi ee ansaareed, gurigiisuu ku degay. Fi dawri alasfali, dabaqa hoose iyo qeybta hoosuuna degay gurigiisa. Waqad kaana al ansaaru, ansaar waxay ahaan, yuxibuuna, kuwii jecel, man ruuxa haajara usoo hijrooda, ilayhim ayaga.
Yakuuna.
Ya.
Yakuuna afqal.
Hal saas idiin qoraya miya? Ii qori maya, aniga ii dhiib. Liyakuuna suu u ahaado arfaqa mid u dhimrin badan lizaa'iriihi, kuwa soo booqanaya. Wuxuu nebigu u doortay inuu dabaqa hoose dego, dad badan baa u imaanaya, soo maaha? Dadka soo booqanaya si ay durbo u heli karaan. Laakiin haddii la yidhaha dabaqa kore uu saaran yahay, dad badan baa laga yaaba inaysan awoodin dabaqa kore inay soo fuulaan. Ayib. Wa kaana alansaaru, ansaar waxay ahayn, yuxibuuna kuwii jecel man ruuxii haajara uu soo hijrooday ilayhim xaggooda, wa yu'hiruunahum, way u eexin jireen, calaa anfusihim, naftooday uga eexan jireen, wax naftooda u baahantay ayaga u hurayaan. Xataa inahum, ilaa ayagu, tanaasacuu, ay ku murmeen, fii nusuulihim, martigelintooda, anaa marti qaadaya iyo anuu ila joogaya. Faxakamuu, waxay xaakim ka dhigteen oo kala saare ka dhigteen, alqurcata, qorituur, baynahum, dhexdooda. Famaa nazala, ma degin, muhaajiru, nin muhaajiriya, calaa ansaariyin, ansaari dushii, ilaa bilqurcati, qorituur maahan. Uma ina arasuula, rasuulku, sala allahu calayhi wasalam, aakhaa, wuu walaaleeyey, baynahum, dhexdooda, ukhuwatan, walaalnimo, islaamiyatan, ee islaamnimo, taasoo allafat, isu soo dhoweysay, quluubahum, quluubtooda, wajacalad, ka yeeshay, haa quluubtii, ka shay shay alwaaxidi ee keli ah. Asilatun, su-aalo. Kayfa kaana, sidee buu ahaa, dukhuulu rasuuli, rasuulka soo gelidiisa, sala allahu calayhi wasalam, ilalmadiinati, madiina uu soo galay? Ayna, xaggee buu, nasala, degay? Kayfa kaana al ansaaru, ansaar seebay ahayd, iyo walmuhaajiruuna, muhaajiriin? Maadaa facala rasuulu, rasuulku muxuu sameeyey, baynahum, dhexdooda? Alkhulaasa, gebagebo. Nazala nabiyu, nebigu waa degay, sala allahu calayhi wasalam, cinda Abi Ayuuba Alansaariyi, Abu Ayuub Alansaari agti. Aakhaa, wuu walaaleeyey nebigu, bayna almuhaajiriina waalansaari, ansaar iyo muhaajiriin dhexdooda. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed waalihi.